Boqolaal dadweyne oo ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa u damaashaa tagay xaafadda Daarusalaam ee degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo laga hirgeliyey goobo dadka ay ku damaashaadaan, taasi oo qayb ka ah horumarada laga dareemayo magaalada Muqdisho. Dad badan oo isugu jira carruur, rag iyo haween ayaa lagu arkayay waddooyinka magaalada iyagoo isku marxabeynaya oo odhanaya "Kullu caam wa antum bilkhayr" iyo ereyo kale. Waxaana dadweyne fara badan ay munaasabadda ciidda ku qaateen xaafadda Daarusalaam ee degmada Dayniile, halkaasi oo lagu soo bandhigay tartan dhanka fardaha ah. Qaar ka mida dadweynihii u damaashaa tagay halkaasi ayaa waxa ay ka sheekeynayaan oo ay cabirayaan isbedelada magaalada Muqdisho iyo dareenkooda.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan halkan kusoo ciidaysto. Weligii meel oo saan lagu dukanayo oo jameeco badan oo imaanayso oo aan ku dukanayso weligii kuma dukan. Weligii waxaa ku dukan jiray masaajid oo laisku yimaado oo xaafadaha laisku yimaado aan ku dukan jiray. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay meel saan u qurux badan inaan imaano oo aan ku dukano, aan salaado jamac jamaca aan ku dukano. Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Waxaa ka imaaday xaafadda Albarako, waxaa kasoo booqday Daarusalaam. Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta ku iido meeshaan. Waxaana dareemaya wax ka duwan waxyaabihii hore, waayo meel waxaa ku iidi jiro oo meeshaan macnaha ka duwan. Meesha aad u qurux badan tahay, waana soo dhaweynaynaa insha Allah.
Boqolaal carruur ah iyo waalidkooda ayaa safaf dhaadheer u galay helidda tikidhada ay ku geli lahaayeen beerta lagu nasto ee xaafadda Daarusalaam, halka gudaha beertana ay buux dhaafiyeen carruur farxadi ay ka muuqato wejiyadooda, kuwaasi oo ku ciyaarayay agabyo kala duwan oo lagu diyaariyey goobta. Qaar ka mid a carruurtaasi ayaa dhankooda sharaxaya dareenkooda ku aadan farxadda ciidda.
Daarusalaam waa meel aad iyo aad u fiican, waxaana ka helaa waxaanan gurigeyga ka helin, oo gurigeyga waxaa ka hela wax ka fiican: meel lagu cunteeyo, meel ilmaha ku beeshaalaan, meel lagu dabaasho, beero, meel kaste wiifo, wax kasta oo naftaadu ay jeceshahay ama ilmaha ay ku dheehan karaan naftooda ayay leedahay. Farda macalaa maalmaha waa lagu soo daray.
Waxaa ka imaaday Argentina. Maanta waxaa imaaday Daarusalaam. Waxaa arkaa farxad badan. Weligay oo kaletood ciidan oo kaletood ma arkin. Waa mahadsantihiin Daarusalaam.
Ciidan ayaa ahayd mid si nabad ah looga wada tukaday dhammaan gobollada dalka, iyadoo aanay jirin wax khilaaf ah oo la taaban karo kaasi oo ku aadan xilliga Ciidulfidriga.